Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aalaab aan uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca arrimaha dibadda iyo weliba doorka Soomaaliya xilligan halka uu kaga jiro. Dhowaan waxaa jirtay in qaar ka mid a safaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku lahayd wadamada caalamka safiiradii u fadhiyey looga yeeray gudaha dalka Soomaaliya, halka qaar kale oo ka mid a safaaradahaasna aysaban lahayn safiiro ilaa iyo haddana aan loo magacaabin. Qaar ka mid a safaaradahana weli waxaa ku sugan kusimayaal, kuwaasi oo ilaa iyo hadda shaqadooda aan si rasmi ah loo shaacin qaabka ay noqon doonto, haddii ay safiirnimo ku shaqaynayaan iyo weliba haddii ay kusimanimo muddo sii ahaan doonaan. Haddaba dhinaca dowladaha caalamka iyo weliba qaabka ay dowladda Soomaaliya ula macaamilaan ee xilligan waxaa iska bedelay ayaan barnaamijkeena ku falanqey doonaa. Barnaamijka waxaan sidoo kale ku eegi doonaa bal arrimaha Soomaaliya ee dhinaca xilligan, dhinaca Etoobiya iyo weliba wadamada deriska ah iyo doorka dowladda Soomaaliya ay ku leedahay waxyaabaha isbedelada ah ee ka soconaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaana maanta barnaamijka ila falanqeynaya Danjire Maxamed Caalin oo ku sugan magaalada waddanka Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki. Danjire Maxamed Caalin, soo dhawow marka hore.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijka maalmlaha ah ee TV-ga Kalsan, waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Waa soo dhawahay walaal Maxamed Salaam.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa waktigaaga iyo weliba sida mar walba barnaamijka uga qayb qaadatid, Danjire Caalin. Marka haddii aan ku hormarno dowladaha xilligan, bal arrimaha dibadda iyo Soomaaliya iyo wadamada caalamka, bal siday u wada shaqeeyaan xilligan iyo xilliyadii hore, maxaa iska bedelay?
Si dadkana daawanaya ay noo fahmaan, dowladda Soomaaliya labadii xilli, 4tii sane ee madaxweynuhu sharafta le Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda 4 sano oo u socota madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa loogu yeeraa inay tahay dowlad caalamku aqoonsan yahay, oo aqoonsigaas waxaa laga wadaa inay dowladdu ay mandate u leedahay waxyaalaha qaarkood, inay heshiis la geli karto dowlado kale, inay waraaqa ka qaban karto safiiro caalami ah. Waad la socotaa xilligii Xasan uu yimid, safaaraddii ugu horeysay ee dowladda Britain ee Xamar ka furatay, in safiiro badan ay tageen oo caalam ka socda Muqdisho ay waraaqooda aqoonsiga ku wareejiyeen madaxdii Villa Soomaaliya. Marka caalamku waana aqoonsan yahay dowladdeena federaalka ah, waxaana taa markhaati ka ah danjirayaal badan bay soo magacaabeen oo kala shaqeeya arrimaha xasilinta, horumarinta dhaqaalaha, xiriirka jahliyadaha Soomaaliyeed ee degan dibadda. Marka waxaad moodaa inay markasta isgarab socdaan arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha mar waxaa badana loo yaqaanaa dhaqaalihii, xasilintii, samaynta sharciyadii, dadkii ajanabiga ahaa ee waddanka yimaada in amnigooda la dhowro, in waddankii dee waddanka inuu institution leeyahay, inay human right-ka la ixtiraamo, in documentiga Soomaaliya yahay documenti dowladdu gacanta ku hayso. Marka dowladda Soomaaliya ee arrimaha dibadda waxna kama qaban karto haddaan arrimaha dibad, arrimaha gudaha wax laga qaban, oo ay ugu horeeyaan xasilinta waddanka, dhaqaalaha waddanka oo noqdo dhaqaale gacanta lagu hayo, oo waxaan ka wada waddanka inuu bangiye leeyahay, lacag leeyahay. Marka dowladda waxaad moodaa inuu jahwareer ka haysto inay tii muhiimaddu lahayd jaranjaradii lagu gaari lahaa arrimaha dibadda inay haysan, oo arrimihii gudaha aanay wax badan ka qaban. Marka mar kasta waxaa ku dhacaya dhibaato xagga ka dhisan, su'aalo badana lasoo weydiino leeyahay waxa soo caddeeya, waxa soo caddeeya. Ta labaad, dagaal qabow baa bilaabmay oo dagaal dhaqaale oo China, Turkiga, Khaliijka, taasna dowladda dhibaatay ku tahay. Marka arrimaha dibadda lama dhisi karo haddaan arrimaha gudaha la dhisin.
Waa tahay, aad ayaad umahadsan tahay.
Danjire Cali, marka laga eego, waxaa jira wadamo aada u badan oo aada u danaynaya xilligan arrimaha Geeska Afrika, Bariga Africa, wadamo badan oo Africa ah. Waxaana socda loolan xoogan oo loogu jiro sidii wadamadaasi ay dhibaato aysan uga soo gaari lahayn wadamada, halka waxyaabaha faa'iidooyinka ah wadamadaasi ay wadaan wadamada ay ku dadaalayaan sidii wadan walba uu heli lahaa. Dhinaca doorka Soomaaliya marka aad eegtid xilligan, loolankaasi halkee ayay kaga jirtaa?
Ma marka laga hadlayo siyaasad isla tashi ah, haddii laga hadlayo siyaasad isla tashi ah, waxaa laga wadaa baarlamaanku wuxuu leeyahay guddiga arrimaha dibadda, waxaan leenahay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan leenahay maamul goboleedyada, waxaan leenahay dad aqoon-yahano ah oo aqoon sare u leh xiriirka caalamiga ah ama xiriirka gobolka, waxaan leenahay ganacsato Soomaaliyeed oo maalgelin ku haysata gobollada gobolka, waxaan leenahay dhalinyaro wax ka barata gobolka oo degan wadamada Kenya meel kasta ama caalamka. Marka waxaa laga hadlayaa isku xirnaanta dhan ee Soomaaliyeed marka la wada helo ayaad danaha aad leedahay aad sheegan kartaa, ama waddanka kuu muhiimsan, ma China kuu muhiimsan, ma Ethiopia kuu muhiimsan, ma Egyptia kuu muhiimsan, ma Imaaraadka kuu muhiimsan. Marka haddaan isku xirnaanta 1, 2, 3, 4 aan la helin oo dadku isku wada xiran yihiin oo dowladdii ay taladii baahinayso oo wixii la isla tashanayo, hadda ganacsatadoo kale talo badan baa looga baahan yahay, maamul goboleedyada tala looga baahan yahay, jahliyadaha degan gobolka tala looga baahan yahay, dadka aqoonta u leh arrimaha dibadda tala looga baahan yahay, safiirada la magacaabayo waa inay intaasoo talo laga soo jeediyo. Safiirka la magacaabayo waa noocee? Dokumentiyada Soomaaliya xilligan ay Soomaalidu isticmaasho ee diplomatic iyo service passport iyo baasaboorka caadiga ah in talo laga keeno. Marka weriye Maxamed, waxaad moodaa annagu inaan qabyo, annagoo dhan baa wada qabyaa, anise ila muuqato markaan xaqiiqda ka hadlaya, because waxaa aan ka hadlaya ama shacabka u sheegaya waa xaqiiqda dhabta, annagoo dhan baa wada qabyo ah.
Waa tahay, marka dhibaatada ugu badan halkay ka taagan tahay?
Dhibaatada waxay ka taagan tahay institutionka ayaa dhisnay. Institution waxaa la yidhaahdaa, haddaan qoyska, waxaa la yidhaahdaa dowladdu waxay ka bilaabantaa qoys, waxay ku xigtaa deegaan, waxay ku timaadaa ma taqaannaa talo. Marka waxa weeye dhibaatada waxay ka taagan tahay haddii go'aan siyaasadeed la gaarayo, waa kow, waa in baarlamaanka guddiga arrimaha dibadda iyo khubro la talinaysa ay ka hadashaa, example oo ka arrimaha Khaliijka. Guddigaas waa inuu gobollada socdaal ku tagaa, because isaga ayaa ah wakiiladii bulshada. Waa inuu u sheegaa xiriirka annaka Yaman ma fiicna, xiriirka annaga Jabuuti ma fiicna, xiriirka annaka Kenya ma fiicna, xiriirka annaka iyo Masar ma fiicna. Marka guddigii arrimaha dibadda baarlamaanka iyo khuburo arrimaha dibadda ah iyo safiiraday khusayso su-aashan ayaa ganacsatadii baa lala hadlayaa, culummadii baa lala hadlaya, wixii baa la wacyigelinaya, wixii lasoo karkariyey ayaa lagu soo celinayaa wasaaraddii xaqa u lahayd. Wasaaraddiina waxay u gudbinaysaa golihii wasiirada, golihii wasiirada go-aanka ugu dambeysa waxay u gudbinayaan madaxweynaha. Marka qaabka noocaas way qaabka siyaasadda arrimaha dibadda caalamku ay ka bilaabato, oo ah kow in wixii lasoo karkariyo lasoo karkariyo lasoo karkariyo, haddii xiriir cusub la sameynayo, haddii dekad la furayo, haddii waddan wax loo sameynayo, ee haddii hal shaqsi uu go-aan gaarayo, wixii way kugu soo noqonayaan dhibaatadeeda leedahay. Marka hadda dhibaatadana haysto waxa weeye Villa Soomaaliya, madaxweynaha Sharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kooxda ku xeegaarsan ee la taliyaasha ah, ama la taliya xagga amniga ama la taliya xagga arrimaha dibadda ayaa mataqaana, iyo koox kale oo aan la garanayn ayaa wax la boodaya. Hadda safarkii waxaa ka mid ah Eritrea, safarkii waxaa ka mid ah Jabuuti, prime ministerkii Ethiopia ee Xamar yimid ee inta qol lagu xiray, waa wax lasoo boobsiiyey. Dhibaatada ay Kenya ka hayso xuduudka Soomaaliya wax ka hadlaya ma jiro. Marka waxyaalaha dhibaatada Soomaalida haysatan dowladdii dan weyn kuma aragto oo arrimaha dibadda ah. Mujtamaciina dhibaato badan baa haysto, hay-ado badan baa lagu eedeynaya musuq maasuq oo Maraykanka wadankii ka baxaya oo hay-adihii kalaa ka baxaya oo wadankii. Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay tala wadaag baa jira.
Waa tahay, waxaa jiray dhowaan in safaarado badan safiiradoodii loo wacay oo gudaha laga wacay, kuwo kale horey ayay u banaanaayeen, kuwo mas-uuliyiintii hayay safiir waxaa laga dhigay wasiiro. Ilaa iyo hadda maxaa hortaagan arrintaasi in la dhamaystiro oo wadamada si danihii Soomaaliya looga shaqeeyo, wadan walbaba safaaradihii intii ayba ka furnaayeen in Ilaa iyo macnaa la howlgeliyo oo safaaradihii iyo safiiradiiba ay shaqeeyaan.
Marka hore aniga muddo hadda 30 sano ku dhow, 20 iyo 1990kii waxaan ahaa dhalinyaradii shaqaalaha ka ahayd wasaaradda arrimaha dibadda. Xilligaa wasaaraddeena arrimaha dibadda waxaan xilligaas adduunka kamay jirin waxaan leeyahay AU iyo markaasaa la asaasayay ururka IGAD. African Union way jirtay. Yurub waxay u qaybsaneed Yurubta bari, Yurubta galbeed, North America way jirtay. Marka aad fiirsid safaaradaha, aniga markii ugu dambeysay safaaradaha waxay kala lahaayeen number one. Safaaradaha muhiimka noo ah waxaa waagaa ka mid ahaan jirta Masar oo kale, number one bay noo ahayd. Safaaradda Sacuudiga number one bay noo ahayd. Safaaradda Maraykanku number one bay noo ahayd. Safaaradda Kenya number one bay noo ahayd. Iyo wadamo badan hadda aan iska ilaawo maadaama xilli hore laga joogay. Wadamada Imaaraadka iyo Kuwait iyaguna waxay ahaayeen number one bay ahaayeen. China xilligaas ilaa number one buu ahaa. Waqooyiga Kuuriya number one buu ahaa. Wadamo waxaa jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Talyaaniga oo kale, ha Talyaaniga oo kale wuxuu ahaa number one buu ahaa. Jarmalku wuxuu ahaa number one. Marka safaarada waxaa jiray. Marka hadda xilligii dagaal Jabuuti oo kale number one bay ahayd. Markaa safiiro ilaa 10 safaaradood ah oo xiriir fiican la lahaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wadamada Carabta, wadamada Yurub oo aan xasuusto inay Britain iyo Talyaanigu ugu cadaayeen iyo Jarmalku, Maraykankuna North America. Marka xilligaasi dee Mexico iyo Brazil iyo wadamadan lama kala jeclayn, iyo North Canada iyo Australia iyo South Africa iyo Uganda ilaa muhiimad badan ma lahayn. Kenya ayaa ku fillayd. Marka xiriirkeena Ethiopia wuu xumaa. Marka hadda dagaalkii sokeeye kadib waxyaala waxaan kaloo lahayn waxa la yidhahdaa archivi secreto, oo archivio ama file ama dokumentiyada dowladda gacanta ku haysa iyo taariikhaha oo dad aqoon u leh oo diblomaasiyiin ah oo muddo dheer kasoo shaqeeyey xiriirka caalamiga oo lagu garan karo. Wax raggaa waxaa ka nin dhinto alla haysta Xuseen Xasan la dhihi jiray iyo Maxamed Khaliif iyo rag mataqaanaa Tifow nin la odhan jiray iyo odayaal badan oo de senior dejira caalin iyo rag badan oo waxaa jiray mataqaanaa senior oo waddankan waqti Cabdullaahi Cabdiraxmaan Jaamac Barro isaguna raggii ahaa wasaar, rag badan oo hadda halkan aan ka tirin karayn. Marka safiiradaas oo dhan tiim ahaan baa loo shaqayn jiray. Madaxweynaha talada lagu celin jiray, madaxweynuhu talada dadka aqoonta le u diri jiray. Hadda waxaan garanayaa nin professor ah oo jaamacadda macallinka ahaa oo xiriirka caalamiga dhigi jiray, Allah u naxariis hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba, Professor Turyare la dhihi jiray, Turyare Cadaawo, Turyare, Professor Turyare wuxuu aqoon sare ku lahaa xiriirka caalamiga. Markii aan ii gadgelaynay madaxweynuhu u yeeray, markaa professorkaas u yeeru yidhi arrimaha naga khuseeya xiriirka caalamiga ama xeerka caalamiga muxuu yahay, markaan ku biirinay IGAD. Marka Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistee waxa marka uu wax lasoo weydiiyo wuxuu talada kusoo celin jiray dadka aqoonta af amxaariga yaqaana, dadka diinta yaqaana, tiim wuxuu lahaa la shaqeey. Marka dowladdan dhibaatada haysta waxa weeye dadkii waxaan nasabka u ahaa ama aqoonta u lahaa waxna ka weydiin mayso. Safaaradaha la magacaabayo dadka la soo celiyay wax wara kama hayno. Marka in safaarada badan la soo celiyay waa warkood waa haynaa, oo ah in safaaradii Kuwait la soo celiyey, safaaradda Kenya ma magacaawna, safaaradda London ma magacaawna, safaaradda America ma magacaawna, safaaradda Sweden waa laga soo celiy, waa laga soo xareeyey.
Ingiriiska.
China ma naqaano, waa la magacaaba leeyahay, lama magacaabin baa laleeyahay. Imaaraadka waa la magacaaba laleeyahay, ilaa lama magacaabin baa laleeyahay. Qatar waa laga soo celiyaa laleeyahay. Safaarado badanaa la soo celiyey. Safaarado hadda wax muhiim dowladda u ah oo shanta safaareed topta u ah waxaa ka jira Talyaaniga, Maraykanka, Masar, Kenya iyo Ethiopia. Shantaas hadda iyagu awood ay saarayaan.
Waa tahay. Marka sababaha keenaya in shantaasi xilligan awoodda loo saaro?
Ethiopia waxaa ku yaala African Union oo mataqaanaa lobbying siyaasadeed oo weyn baa ka socda. Kenyana waxa ganacsiga Soomaaliyeed baa yaala. Waddanka Masar waa waddan saameyn ku leh ururka jaamacadda Carabta. Maraykanka waad la socotaa United Nationkii iyo waxa degan hay-adihii caalamiga ahaa. Marka tashanaadna waxaan u malaynayaa inay hadda dowladda Soomaaliya xoog ay saarayso ama Imaaraadka ama Qatar ama Sacuudiga. Marka aduu shantaas safaaradood baa hadda number one ah. Tiiba Sacuudigaan aaminsanahay inay tashanaad tahay.
Waa tahay. Marka laga eego wadamada caalamka iyo diblomaasiyiinta iyo weliba qaabka hadda ay u shaqeeyaan, waxaa jira in danaha wadamadaasi in badan oo kamid ah markaad eegtid safaaradaha ay yihiin dadka sida aadka u ilaaliyo. Wasaaradda arrimaha dibaddaba in badan aysan wax safaaraddu ay soo gudbisay maahana si direct toos aysan inta badan aysan u faragelin. Laakiin Soomaaliya waxaad moodaa in wasaaraddu iyo ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaare, mas-uuliyiinta kale inay aad u shaqeeyaan halkii safaaraduhu ay ka shaqey lahaayeen. Marka maxaa taas keenaya?
Waxaa keenaya kow, adduunyadaas aad la socotid, ilaa haddii hadda TV-geeda Kalsan aan fiirsho, waxaad leedihiin program aad ku shaqaysiin oo qof walbo shaqaalihiina ka mida uu leeyahay address oo ah email program. Adduunka technology loo guuray hadda, systemkii physica ahaa ama qaabkii ahaa waraaqaha la isugu dirayey oo dhan program ayaa wasaarad kasta isticmaalaysaa oo secretkeeda iyo documentigeeda iyo faylasheeda. Kow, wasaaraddii baahi badan baa taala. Wasaaraddii ma haysato waxyaalo diplomacy package meel ay waraaqaheeda mariso ama sirta ah ama dokumentiyadeeda u gaarka ah, xogaha shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee waddanka burburinaya ee dibadda ku nool iyo wadamada Soomaaliya dhibaatada ku haya iyo markaa madaxtooyadii ayaa wixii oo dhan gacanta ku haysa, maadaama ay wasaaraddii aanay mushaharna haysan, staffna haysan, safaaradaha dibadduna ay u joogaan waddanka inay la macaamilaan jahliyadaha iyo baasaboorada. Marka dhibka ugu badan waxa wasaaraddii ayaan wasaaradda arrimaha magac ahaan bay u dhisan tahay, wax mataqaanaa arrimo dibadeed oo aqoon iyo program iyo sharci ay ku shaqaysay, wada shaqayn kala dhexaysa baarlamaanka, wada shaqayn kala dhexaysa hay-adaha mataqaanaa jaamacadaha iyo dhaqaalaha iyo wasaaraddu waa wax weyn wey. Marka waaxda qunsuliyaddaa jiri jirtay, waaxda baasaboorada jiri, waaxda tasdiiqa shahaadooyinka. Marka dee shahaadooyinkii waddanka wax walba waddankii waxa weeye ganacsataa gacanta ku haysta. Marka wasaaraddii wasiir ahaan bay u jirtaa. Marka taladii hal qof baa go'aan gaaraya, madaxweynaha.
Waa tahay. Marka la eego dadka Soomaaliyeed oo kale, waad aragtay meelo badan adduunka ah ayay ku dhibaataysan yihiin, xitaa meelaha safaaraduhu ay noo joogaan dad badan oo Soomaaliya ayaa lagu dhibaateeya. Haddana ma aragna safaaraddii ordaysa, u dadaalaysa, qofkii uu xataa uu dareemayo in meesha mas-uuliyiin ay u joogaan. Waxaa laga yaabaa ehelkiisii iyo keli ah inay ordaan, halka qaar safaaradaha laguba eedeeyaba in ay dhibaatooyinka qayb ka yihiin oo dhaqaalo fara badan ay ku xidhaan oo dadkii siyaabo kala duwan ay u dhibaateeyaan. Marka safiiradii iyo mas-uuliyiintii dowladda ay u magacowdo haddii aysan shaqadii qabanaynin, soo dhibaato inteeda la eg kuma ahan bulshadii iyo dowladdii iyo dalkii oo dhan?
Waxa weeye, si ay dadkana daawanayaan u fahmaan, hadda tusaalan kuu soo qaadayaa si ay dadku safaaradda ku taal Nairobi example oo kale. Safaaradda Nairobi ku taalla, ninka qaabilsan arrimaha ganacsiga waxaa soo magacaawda wasaaradda ganacsiga oo ganacsatada la dhiilgaraynaya ama ganacsatada waxay safaaradda uga baahan tahay. Ninka dokumentiyada iyo immigrationka iyo baasaboorada waxaa soo magacaaba ninka immigration gacanta ku haya. Wasaaradda arrimaha militariga iyo waxaa la yidhahdo attach militaraha ama arrimaha ciidanka, xiriirka caalamka, waxaa soo magacaaba wasaaradda gaashaandhigga. Marka waagii hore waxaasoo dhan haddii lasoo magacaabo, wasiirka ayaa screen ku samayn jiray, oo marka shaqaale wasaaradda arrimaha dibadda hoos yimaaday ahaan jireen oo lambar baa la siin jiray oo amarka waxaa laga qaadan jiray safiirka oo mataqaana wax walba system dowladnimo ahayd, moogtahay. Marka safaaradihii maadaama mentalitygan waalan ee Soomaaliya ka socda 4.5 lagu wada jooga, maaragta, kii baasaboorka haysta baasaboorka dhaqaalo ka sameynaya, kii mataqaanaa wasaaradda ganacsiga joogay dokumentiyadan ganacsiga iyo waxaa la tasdiiqaya ganacsiga lacag buu ka sameynayaa, kii la yiri waxaa tahay arrimaha militariga iyo waxaa joogta xiriirada militariga. Marka safaaradihii shirkadihii isku bedeleen shirkado, maadaama aanu jirin guddiga baarlamaanku awood uma laha ama dhaqaalababa hayaba inay booqdaan oo ay soo fiirshaan baahida jirta. Wasaaraddii qaybtii arrimo waaxdii Africa ama waaxdii bariga Africa ama marka dhibaatada ugu daran waxa weeye hadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya wax mataqaan isla xisaabtan ka imanaysa bulshada. Marka isla xisaabtanku waa inay ka timaada bulshadu. Bulshadu waayo waa baarlamaanka. Baarlamaankii la rabay inay meel walba iyagu farta geliyaan, iyaga ayaa ka awood sarreeya madaxweynihii, iyagaa ka awood sarreeya muxuu ahaa prime ministerkii, iyagaa hay-ad, iyagaa ah sharci dejiyaashii, iyagaa ah dadkii la rabay inay ummadda u doodaan.
Marka mar kastana waa dhowr jeer doodaha waa kuu sheegay. Problemka haysta waxa weeye baarlamaan aan aqoon lahayn, baarlamaan aan ogeyn guddiyada loo magacaabay waxay hawsha loogu talagalay, baarlamaan aan haysan dad khubro ah oo ay tala weydiiyaan, baarlamaan aan haysan mushahaar iyo dhaqaale, baarlamaan iskii ugu yimid meesha. Marka mar kasta waxay kusoo noqonaysaa, su-aal kasta waxay kusoo noqonaysaa, dadku waxay la aadayaan madaxtooyada iyo prime ministerka. Prime ministerka iyo madaxweynuhu waxay ku yimaadeen kalsooni ay siiyeen baarlamaanku, maantana way ka qaadi karaan. Marka dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysta waxa haysta baarlamaanka. Marka waa in laga fikiraa xildhibaanka lasoo dooranaya, waa in dadku ay ogaadaan war xildhibaankan mar kasta iska imanaya oo bilaa macnada oo ummadan baaba'san iyo ciidankan aan la sameynayn iyo maxkamadahan aan la sameynayn, xaggee arrintu ka dhiiqaysan tahay? Waxay ka dhiiqaysan tahay baarlamaanka. Marka anugu mar kasta eedda waxaan u hayaa xildhibaankan aan shaqadiisa aqoon.
Waa tahay. Dhinaca xildhibaanada haddii aan ka imaano oo kale, waxaa jirta wasaaradda arrimaha dibadda oo kale oo shaqadan ay ahayd inay qabato, inta badanna eedeedu ay ku dhacayaan in mar walbaaba wasaaradda isbedel uu ku yimaado oo mar wasiirkii xilli yar uu joogo haddana la bedelo, haddana mid kale la keeno. Marka taas ma loo sababay karaa sababta in waxay dhismi waayaan oo safaaradihii iyo dhibaato ay ka taagnaato?
Waxa weeye si dadkana dhegaysanaya aanay ugu mashquulin qodob, waxa weeye xiriirkeena caalamiga ah ee hadda wareer ka taagan yahay arrimahan ama aan xiriirka aan la sameynay Ethiopia, Eritrea, Djibouti, Imaaraadka. Taas waa qayb mushaakilka wasaaradda arrimaha dibadda taagan. Oo waxaad dareemaysaa wasiirku inaanu meelo badan aanu tegi karinba. Wasiirka hadda wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka awood sarreeya oo madaxtooyadu wadataa wasiir dowlaha. Wasiirkii hawsha shaqaalaha wadayna wasiir ku-xigeenku ahaa shaqada waa laga eriyey oo mataqaanaa muxuu ahaa Mukhtaar, wasiir ku-xigeenku waa ogeed musuqmaasuqa lagu siiyey. Marka wasaaraddii waxaa saameyn ku yeeshay arrimihii Qatar iyo Imaaraadka. Taas waa qodob. Qodob kale waxa weeye waa mashaakil soo jiray oo ilaa iyo dowladihii soo jiray oo ah baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dadka shaqada arrimaha dibadda aqoonta u leh iyo safiirada screen lama marinayo. Waxay ahayd marka safiir la magacaabayo isagoo aan baarlamaanka hortegin oo guddiga baarlamaanka aan hortegin oo aan aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa aan baarlamaanka guddiga arrimaha dibadda aanay soo ansixin, inaan loo soo gudbin wasaaradda. Waxay ahayd haddii safaarad laga soo cawdo, hadda prime ministerkaa tegay safaaradda Suudaan baa laga soo cawday, ilaa hadda guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya kama aysan hadlinba. Iyagaana ahayd inay ka hadlaan ay yidhaahdaan reer wasaare, waxaan su-aal kaa weydiinaynaa arrimaha safaaradda ayaad gashay, maxaa arrintan maxay tahay, see shaqaalaha maxaad kusoo celinaysaa, safaaradda maxaa usoo xirtay, shaqaalaha maxaad ugu yeertay? Marka weriye Maxamed,
Inkastoo fasax ay ku jiraan weli baarlamaankii.
Baarlamaanku fasaxay ku jira, haddee guddi joogtay leeyihiin oo wixii emergency ah oo dee guddiga joogtada baarlamaankaa jira oo waxaa laga yaabaa ilaa saxaafaday ka hadli karaan oo mataqaanaa way isku adduunka maanta mataqaanaa arrimaha emergency-ga waa la iska arki karaa.
Waa tahay.
Marka waxaad moodaa in sharcigii waddanka dadka kala qabanayay, doorka prime ministerka, doorka madaxweynaha, doorka arrimaha wasiirka arrimaha dibadda, go'aamada siyaasadeed la qaadanayo iyo qaabka loo qaadanayo, wixii oo dhan waxaad moodaa inaan qaabka sharcigaa yare hadda noo dhisan ee federaalka ah ilaa lama tixgelinayo.
Waa tahay. Waxaa jirtay in dhowaan qaar kamida wargeysyada caalamka oo kale ay qorayeen in Soomaaliya laga yaabo dhibaata inay uga timaado mowqifkeeda iyo weliba siyaasadda arrimaha dibadda ee xilligan, xilli ay jiraan wadamo badan oo Imaaraadka, Etoobiya, Imaaraadka iyo wadamo badan oo kamid ah oo uu horkacayo, laakiin Imaaraadku ay taageerayaan Etoobiya, taasi inay dhibaato ku keento Soomaaliya. Arrintaasi ma ku muuqata adiga?
Ani waa ii muuqataa ha, because Imaaraadka waxaa lagu eedeynaya, ogtahay idaacadu sheegayaan inuu doorashadii Donald Trump ilaa inuu saameyn ku lahaa, oo Imaaraadku waa Imaaraadku hadda investment waalan bay haystaan. Waxay barteen suuqyada caalamiga ah. Waxay sababta oran jirtay la wada baray. Marka caalamku waxaa la bartay waxaa la yidhahdaa lobbyinka in dadka fahmiga lobbyinka waxaa la yidhahdaa dad baa lacag ku bixinaya. Hadda waad maqashay madaxweyne Farmaajo shirkaduu ijaarto oo kale, ama Donald Trump shirkaduu ijaartay, ama adduunka lobbying shirkada private waxay ku leeyihiin waxaanu naqaanaa sida arrimaha dibadda loo dhiso, sida madaxweynaha loo arko, sida dhaqaalaha loo arko. Marka Imaaraadku shirkado badan buu samaystay oo Maraykan ah, shirkado badan oo Ingiriis ah.
Marka Imaaraadku hadda waxa weye waa wadamada Carabta waxaan oran karnaa, Sacuudiga ma aqaano oo dee beynkii xarabka ku yaallo, ee waa number one hadda. Isbedeladii Turkigu Qatar buu geliyey, isbedelkii Masar buu ka qayb qaatay lagu leeyahay, isbedelkii Yaman buu ka qayb qaatay, kii Liibiya. Marka Imaaraadku waa wadan dab yashadaya maaha, dhaqaalena waa haystaa, xirfadda siyaasadda caalamkana waa bartay.
Marka Soomaaliya oo kale dhibaatada xilligan uga imaan karta?
Soomaaliya dhibaato hadda waa ujeedaa, waad ogtahay waxyaalaha ka dhacay agaasimii madaxtooyada Soomaaliya, noloshiisa dhan banaankaa lasoo dhigay, Imaaraadkaa soo dhigay. Hadda waxay baaritaan ku hayaan inay shirkadaha Farmaajo inay banaanka soo dhigaan, waxay doonayaan inay Farmaajo taariikhdiisa keenaan. Imaaraadku hadda lacag, marka Imaaraadku dad badan oo Soomaaliyeed bay shaqaalaysteen oo aqoon u leh taariikhaha, oo ama saaxiib la ahaa Farmaajo ama saaxiib la ahaa Fahad Yaasiin ama saaxiib la ahaa. Marka Imaaraadku waxay samaynayaan dagaal kasta mid moral ay samaynayaan in madaxdii Soomaaliya ceebahooda ay soo saaraan, meelahay tagaan, dhalashooyinkay qaateen, caruurtay dhaleen, hadda kahor inay been sheegeen. Marka waxa weye dhibaatada hadda annaku dadka i daawanaysa i fahmaan. Hadda Donald Trump waa aragtay, waa seexan laayahay. Prime ministerkii Australia waa kiis casilay. Marka siyaasaddu waxay noqotay in lagaaga badiyo fadeexadaadii hore in la keeno si iskandal looga sameeyo meesha uga carartid. Marka Imaaraadku hadda xoog waxay saarayaan inay Villa Soomaaliya wax dad ka shaqeeyo dhan banaanka lasoo dhigo. Dad gaarana way ku leeyihiin Villa Soomaaliya oo iyaga u shaqeeya, ama dad gaaray ku leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda ama xildhibaanada. Marka Imaaraadku dhinacna lacag bay ka wadaan, dhinacna waxay ka wadaan inay shirkado reer galbeeda iyo shirkado gudaha iyo kuwa. Marka Imaaraadku dhinac kasta waa marka jaraa'idku wuxuu qoraya waa run. Imaaraadku waa wadankii dhammaa Ethiopia wuxuu yidhi ma China lacag igu lahaa 3 bilyaardi qaata, anaa mataqaanaa muxuu Eritrea lacag buu u ballan qaaday. Wixii dagaalkii dhammaa ee 20,000 ama 80,000 ku dhinteen wax yar buu kusoo gabagabay marka uu arkay in dadka lacag u baahan yihiin.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jirtay in wargeysyada qaar kamida ay qorayeen in madaxweynaha Soomaaliya uu dhaqaalo ku bixiyey oo shirkad uu ku siiyey sidii xiriirka loo soo celin lahaa, macnaa ciidamada la sii jiray Soomaaliya, sidoo kalena ula kulmi lahaa madaxweynaha Maraykanka. Arrintaasi qaabkay u qoreen wargeyska iyo meelaha ay kasoo xiganayaan markaad eegtid, ma kula muuqataa mid saxa?
Wallahi haddii arrintaas danjiraha Abukar baaba sheegay, danjiraha sharafta leh ee dowladda Soomaaliya u fadhiya United Nationka ayaa caddeeyey in shirkadda magaceeda Soran Policy Group ama SBG inay siiyeen $400,000. Maanta xilli la wareysanaya, ma shalay mise maanta maqaana, VOA da ayuu u warramay. Marka danjire Abukar wuxuu yidhi way jirtaa shirkadani SBG, way jirtaa, lacagtan waxaan u sameynay inaan mataqaana ay shirkaddan waa shirkad diyaarinaysa inay noo loobin garayso oo ay contactiya u samayso sanadka iyo dadka sharci dejiyaasha Maraykanka ee Donald Trump aada ugu dhow dhow iyo qoyska Donald Trump, iyo si mataqaanaa cunaqabateynta looga qaado Soomaaliya oo lacagtii musuq maasuqa ahayd ee Soomaaliya siin jiray, lacagtii musuq maasuqa looga joojiyey, arrimaha military dib loo soo celiyo. Markaad fiirisid dowladdii Xasan ba shirkad noocan ay keentay oo iyaduna bangiyada Soomaaliya lacagihii u yaallay waagaas. Marka shirkadaha qaybna waa tuugo oo waa iska been badan yihiin, qaybna waxay qaban karaan waa limit oo waad garan kartaa dee haddii danaha dowladda Maraykanku aanay Soomaaliya iska arkin ama Imaaraadku ay lacag kale ku bixiyaan inaanba Farmaajo la arkin. Marka dee meesha waxaa ku dagaalamaya Imaaraadka iyo Sacuudiga. Marka hadday Soomaaliya 400,000 bixisay, 4 milyan Imaaraadkaa bixinaya oo shirkad kale isagoo dhahaya yaan Farmaajo Donald Trump la tusin. Marka dhibaataasaa jirta.
Waa tahay. Sidoo kale wargeysyada Kenya oo kale waxa ay qorayeen agaasimihii madaxtooyada ee hore hadeertaana ah laga dhigay ku-xigeenka sirdoonka in dokumentiye iyo waxyaabo tiro badan ay soo bandhigeen, ay leeyihiin waxyaabo badana ka qaldan. Marka in xilligan arrimahaasi ay wargeysyada soo bandhigaan, ma waxaad aaminsan tahay in Imaaraadka uu ka dambeeyo?
Ha, taas qof walba oo siyaasadda arrimaha dibadda ku jira oo yaqaana code numberska, ama waa naqaana code numberska siiba, waxa soo bandhigay Imaaraadka dad waxay shaqaaleysiiyeen isla Villa Soomaaliya ka shaqeeya oo mataqaanaa aad saaxiib dhow ula ah Fahad Yaasiin. Markaad fiirisid daatada lasoo bandhigay maaha waxa uu shaksi uu heli karo. Daatada waxa weeye inta jeer aniga hadda waxa weeye muddo 18 sano ka badan ayaan haystaa baasaboorka waddanka Finland. Taariikhdii Finland aan ku imid, si dadku ii fahmaan, markii hore qaxootini baan ku imid, ciqaamad baan qaatay, Background inaan Soomaaliya ka imid bay ahayd. Marka dastuurka iyo sharciga Finland, haddii maanta laygu qabsado dhalashada Finland, dee processkay waa la yaqaana, 1 2 3 4 buu ahaa, moogtahay. Ee dowladaha Afrikaanka ah dhibaata ka taagan, muwaadinadooda meeshay ku dhasheen ma haystaan waraaqihii, oo dee waxaa laga yaabaa inaanu jirinba mataqaana dowlado hoose. Dadkoo dhan waxay iska samaystaan warqadda la yihahda kabanda maa la yihahda, mise warqadda yaree teesa milishiibiyaha
Kibaandhada waa sax.
ah. Marka kadib waxaad samaysanaysaa baasaboorkii. Marka ma waxaad ku heshay deganaansho aad deganay waddanka 10 sano oo ganacsata miyaad ahayd? Baasaboorka ma dastuurka Kenya oo aniga aqoon dastuur Kenya uma lihi. Qofka Kenya 10 sano deganaa xaq ma u leeyahay inuu qaato? Kenya qaabka sharciga ee hadda waxaad moodaa in isaga markaan akhriyey aan fiirshay arrintan Imaaraadka ka dambeeya, waxaan loogu talagalay in cabsi lagu geliyo isaga lifegiisa, oo ah Kenya isaga xarun bay u ahayd, shirar badan buu ku qaban jiray, lobbying bay u ahayd, 10kii sane ugu dambeeyey meelaha uu kasoo caan baxay bay ahayd, uu dhex deganaa. Marka isaga iyo Qatariyiinta iyo waxa isaga tiimkiisa ayaa waxa ku dhex dagaalamaya Imaaraadka. Marka Imaaraadka ayaa ku guuleysanaya aaminsan. Maxaa dhacay? Kenya waa waddan corruption ah, lacag waalan bay haystaan. Marka hadda isaga hadda waxay isku dayayaan inuu Kenya ka cararo oo uu waddan kale u guuro. Hadduu waddan kale u guuro, uu dego Suudaan oo kale, Suudaan wax macnaa mala, siyaasiyiin ma joogaan, safaarada ma joogaan. Xaguu hadduu Qadar u tago, Qadar u guurana, dee Qadar yaa ugu tegaya. Marka iyagu waxay rabaan inay Kenya ka saaraan si aanu saameyn. Marka aanu saas u arkay inuu Kenya ka qaxa oo Kenya ka cararay rabaan.
Waa tahay, laakiin in shaksi intaasi ay ula dagaalanto dowlad oo qarashka intaas la eg ay ku bixiso oo maxaa sababaya?
Waxaa sababaya wasiir dowlihii Imaaraadka Carabta, waa dhegaysatay, arrimaha dibadda, wuxuu yidhi annaka oo dowladda Soomaaliya 10kii sane ugu dambeysay kaalmo siinaynay ayaa lacagtii ciidankooda aan usoo wadnay ee xerada Imaaraadka, oo ahayd lacag weligeedba ay safaaraddu keeni jirtay, ayay adduunka waxay noo tusay inaan Soomaaliya qallaaso ka wadno, inaan mataqaanaa lacagtiibaa waxaa laga dhisay lacag mataqaan xoog lagu qaatay. Marka Imaaraadku waxay leeyihin ilaa ay dowladda Soomaaliya qaladkii diblomaasiyadeed gashay ay joojiso, ay tiraado ka raalli ahaada, Imaaraadku waa igu qaldanay. Waxay kaloo Imaaraadku ay diidan yihiin siyaasaddan dee tartankan siyaasadeed ee leeyahay Etoobiya ayaan heshiis la gelaynaa oo Imaaraadka wakiil nooga noqonaysa, Eritrea wakiil nooga noqonaysa. Imaaraadku waxay war Soomaaliya waa isnaqaanaa, ani maxaa iga galay Eritrea iyo Etoobiya? Waaba isnaqaanaa annakee, ganacsatadiina meesha soo marta, xawilaadiina soo marta, dadkiina mataqaanaa xanuunka lagu xanuunsan baa lagu daweyn jiray. Goormaad noqoteen Soomaali kale? Watan soddonkaas is wada naqaan. Marka Imaaraadku wuxuu la yaaban yahay madaxda Finland Soomaaliya timid ee taariikhdii 30ka sano soo jirtay ee Imaaraadka iyo Soomaaliya iyo bagaashkii laga keenayo, xoolihii laga keenayo. Marka waxaad moodaa inay mataqaana Imaaraadku ay shoog ku noqotay inay koox yara tiraahdo xaqirto dowladda dhan Imaaraadka.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, gabagabadii barnaamijka anaga kusii socona, waxaa jirta in isbedelo badan ay ka socdaan gobolka Soomaalidu ay degto ee Etoobiya. In dhawaan dhawaatii madaxweynihii la bedelay, mid kalaa lagu bedelay, hadda mid cusubaa lagu bedelay. Shirada waxay ka socdaan Addis Ababa oo dadka la iskugu keenayo. Doorkaasi siyaasad ahaan dowladda Soomaaliya maxay saameyn ku leedahay?
Way adag tahay. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd rejiimkii waxay aad ula shaqaysatay, ama kuwii ka horreey ha noqdaan Tigreega ama tiimkii Tigreega ama waxaan ugu yeeraa Gabre time. Marka dowladda Soomaaliya hadda break bay qaadanaysaa, maadaama safiirkii Xamar joogaa uu safiir Kamaal, inaad taqaanid baan maranaya, safiirka Soomaaliga ee dowladda Itoobiya u fadhiya meesha, wuxuu idaacadda iyo idaacadda qaranka Soomaaliya ka hadlay arrintii Qalbi Dhagax. Been buu ka sheegay, waad ogeyd. Wuxuu yidhi mataqaana dowladda Soomaaliya ka qayb qaadatay. Marka hadda waxaad moodaa dowladda Soomaaliya in dhirbaaxa diblomaasiyadeed oo xun ay kala kulantay mujtamaca isbedel doonka ah ee Etoobiya, ama ha noqoto Oroma ama ha noqoto Amxaara. Marka dowladda Soomaaliya waxoogaa waxaad moodaa hadda inay iska aamusayso, maadaama marna kumay xisaabtamin Cabdi Maxamed ama Cabdi Iliya meesha laga qaadayaa, marna kumay xisaabtamin Gabra meesha laga erayaa, marna kumay xisaabtamin safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya ayaa noqon doona rejiimka la bedeli doono. Marka hadda dowladda Soomaaliya cabsi badan bay qabtaa, ilaa waxay ka baqaysaa in nimankan hadda xukunka Etoobiya la wareegay inay kusoo abaabulaan isbedelo ka dhaca Jubbaland, isbedelo ka dhaca Koonfur Galbeed, isbedelo ka dhaca Villa Soomaaliya.
Marka cabsi badan baa jirta. Waxaa kaloo cabsi laga qabaa dagaal qowmiyadeed oo iyaduna mataqaanaa Oromadu ay xoog ku wado. Marka arrintu arrin fudud maaha, weliye Maxamedow.
Waa tahay Danjire Caalin, aadan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo maanta uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorka Soomaaliya ee caalamka iyo qaabka xilligan ay u shaqeeyaan safaaradaha iyo weliba arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad, waxaa farsameynaya Maxamed Yare. Intaan barnaamijkan barnaamij waxay kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.